Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi karaa sasaan dagaal iyo dhiig susuma.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badan ee tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni fariinta suxufiga. Barnaamijkan oo toddobaadlaha, toddobaadkiina halbar saacadahan oo kale ka daawataan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan fariinta suxufiga ayaan aalaaba ku wareysanaa suxufiyiinta ruucadaaga ah ee ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, qaybahooda kala duwan, hadday tahay farsamo yaqaanada, wariyayaasha raadiyowga iyo TV-ga labadaba, iyo kamaramaanada farsamada intaba. Haddaba maanta waxaa inoogu martiya mid ka mid ah daayartii iyagoo dhalinyaro ah kusoo biiray saxaafadda qaybaheeda kala duwan, amaba gaar ahaanba dhinaca farsamada. Waa Sidiiq Ismaaciil. Kusoo dhawo, Sidiiq.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Barnaamijkeena fariinta suxufiga.
Aad baa mahadsantahay, Cabdillahi Cabdi Cali.
Sidiiq Ismaaciil, bal waxaad ka warantaa, adigoo daayar ayaad kusoo biirtay saxaafadda, gaar ahaana raadiyo Hargeysa, xilligaasna telefishin ma jirin. Bal marka horeba dad badan ayaa Sidiiq Ismaaciil ku dhegeysta. Haddana waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta TV-ga qaranka, qaybta localka loo yaqaano ama gudaha farsamadiisa. Bal horta marka hore halkaad ku dhalatay, halka aad ku barbaartay iyo iskuulkaagii dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose halkii aad ku qaadatay bulshada la wadaag.
Sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha iyo daawadayaasha marka hore aad baan u salaamayaa. Sidiiq Ismaaciil waa ninkan idin hor fadhiya. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysa farsamo yaqaan baan ahaa oo dadka hadalka ku fiican weriyaasha ma yihi. Waa dadka daaha dabadooda magaranaysa kasoo hagaajiya wax baan ahayn.
Farsamada ka wada.
Ha, dadkaasina hadalka badanaaba kuma fiicna. Marka ugu horeyn anigu waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaan dugsigayga hoose dhexe ku qaatay dugsiyada Quraacdheer iyo Maxamuud Axmed Cali. Dugsiga markii lasoo galay wadanka, dugsiga hoose Maxamuud Cali dugsiga hoose u ahaa, beri dambaa loo bedelay dugsiga dhexe. Markaanu dugsiga dhexe dhowr galaas ku qaadanay Maxamuud Axmed Cali, dugsigii markii dib loo dhisay dugsi sare loo bedelay.
Quraacdheer.
Quraacdheer baa naloo raray, Quraacdheer baa naloo raray dhammaantayo. Quraacdheer baan haddana markaa dugsigii dhexe ku dhamaysanay. Haddana waxaan u wareegay Riis. Dugsiga Riis baan labadii galaas ugu dambeeyey ku qaatay ilaa eidharkii. Eidhkii waxaan ahaa berigii Waran Cadde uu kadisyada samayn jiray, eidharkii berigaa ka qayb galay kadiska. Dugsiga iyagaaba helay garanaysa kadiska abaalmarintii dugsiyada Somaliland oo dhan. Kadibna dugsigii sare Maxamed Cali baan dib ugu noqonay. Dugsigii sare Maxamed Cali aan ku dhamaystay. Sidaasay waxbarashadeedu ahayd.
Halkaa aan ku yar saxee, markaa waxaa tiri dugsiga Maxamed Cali wuxuu ahaa hoose, waxbaa Qudhacdheer.
Haa, Qudhacdheer.
Dugsiga Qudhacdheer ayaa wuxuu ahaa hoose oo ulo iyo 2 iyo 3 baa lagaga bixi jiray. Kadibna Guryo Samo ayuu ahaa dugsigiisa dhexe. Mar dambe ayaa hoose dhexa laga dhigay oo 4 iyo 5 iyo 6 dib loogu soo celiyey.
Haa, maya, dugsiga Maxamed Axmed laftiisu markii 91-kii waxaa laga qoray.
Haa, 91 Weeyaan.
91-kii. 91-kii markii qaxootiga Rabaso ayaa uulada ka galay. Tuugii markii lasoo bedelay dugsiga Maxamed Cali oo standard 2 baan imid ilamaa Ilamaa 94-kii laga dhisayey iskuulka Maxamed Cali markii dib loo dhisay.
Si wanaagsan. Waa intii Dalka dib loogu soo
Dii dalka dib loogu soo dhisay. Markii dalka dib loogu soo noqday ilaa 94-kii ayaanu ku jirnay iskuulka. Markaasaa nalaga raray.
Haa, dee sababtoo iskuuladii dhan baa duunsanaa.
Haa, ilaa 98-kii, ilaa 98-kii dugsi hoose dhex buu ahaa.
Si wanaagsan, Sidiiq. Bal waaye, mihnada saxaafadda goormaad bilowday?
Haa, saxaafadda horta waxay igu dhaliyey, anigu markayga hore hobbigayga saxaafadda mu ahayn. Nin aan walaalnahay oo iga weyn, Cabdixakiin, Injineer Cabdixakiin Ismaaciil Axmed la yidhaahdo, oo imka Norway jooga, ayaa saxafi ahaa ilaa 91-kii. Ninkaasi jaraa'idka Hargeysa ka soo baxa ayuu soo saari jiray, jariirad la yidhahdo Dalka ayuu soo saari jiray. Wuxuu ahaa suxufi weyn buu ahaa. Ninkaasaa igu qalqaaliyey, maxaa la yidhaahdaa, in aan noqdo saxaafadda.
Saxaafadda gasho.
Ha, weliba qaybtan farsamada isaga magaranaysaa igu yidhi qaybtaasina aad bay fiican tahay, qaybtaadana baro. Kadib waxaan tegey Addis Ababa. Halkanaan imi wasaaradda warfaafinta 2001-dii. Anoo 2002-dii Addis Ababa tegey ayaan ka soo noqday. Markaasaan halkan imid Hargeysa. Waxaan u imi xafiiskan filimada oo Xasan Shukri markaa haystay, wasaaradda warfaafinta ku yaalay.
Xafiiskaasaan ka bilaabay kamaradii iyo farsamadii, halkaasaa la iga bilaabay. Kadibna waxaan ku noqday 2002dii Etoobiya, Addis Ababaan ku noqday. Markaas waxaan galay machad college farsamada iyo filim qaadista iyo directingka filimada u qaabilsan oo gaara ayaan ka baxay. Deetana dhowr sannadood halkaasaan kusoo dhamaystay. Kadib marka kaa soo dhamaystay, 2004tii baan kusoo noqday wasaaraddii warfaafinta. Markaa wasaaradda warfaafinta qaybta filmadan ka tirsanaa, waxaa la ii dhiibay qaybta internetka ee wasaaradda. Qaybta internetka wasaaradda oo qayb gaar ahayd oo markaa aada u socday, idaacadda page weyn oo lahayd oo Radio Somaliland la odhan jiray ayaa laigu wareejiyey. Taasaan ka shaqaynayay muddo dheer. Waxaan xasuustaa taas waxay shaqooyinkii igu horreeyeen qabto muddo dhowr sanaan ka shaqaynayay. Waxaan xasuustaa dagaalkii Adhi Caddeeye ee ugu horreeyey dhacay in maalin maalmaha ka mida laynaga qabtay maxaabiis yaroo tiro yar, dhowr maxbuus laynaga qabtay, innaguna aynu qabanay 22 maxbuus oo laba sarkaal ku jiraan. Markaa dadweynihii dibadda ayaa inta lasoo dhigay page-ajkii sawiradii dhowrkii laynaga qabtay ayay dadkeeni dibadda ee markaa manay jirin social mediahan faraha badan, YouTube ma jirin, waxaa ma jirin, website-yaa jiray. Website-yadii baa lasoo dhigay dhowr qof oo laynaga qabtay sawiradoodii. Aniguna xaggan aan u fadhiyaa page-kii Somaliland. Dhowrkii qof ee laynaga qabtay ayaa naga horgalay midiyihii Puntland berigaasoo dagaalna dhex maray. Deetana dadkeenii dibadda oo dhan baa mooday in ciidankeenii la qaqabtay oo ma garanaysaa propagandadoodii caynka. Markaasaa la yidhi meenaan inaga, markaasaa la yidhi innagaaba qabanay 22 maxbuus oo laba sarkaalle ku jira, oo haddaa maxaa loo soo dhigi waaya sawiradoodii? Habeen madooba halkan laigu yimi oo wasiirkii markaa wasaaradda warfaafinta joogay, Cabdillahi Axmed Ducaale Kurisel, iyuu soo dul joojiyey. Waxaa la yidhi imkaa lagu qaadaya Burco, maxaabiista joogaan baa lagu geynayaa, diyaar garow. Markaasaan fikire, markaana may jiri jirin kamaradahan digitalka ee kaar ku jiray markiiba inta la sawiro markiiba laga soo saaraya, kamarad computer ku xidhataaba may jirin. Deetana waxaan idhi oo kamarada ma haystee, maxaa loo baahan sar? Kamarad baa loo baahaya digital oo computer ku xidhanta. Kamaradii waa la raadiyey, waxaa la yidhi waxaa haysta qoladii Maandeeq ee wargeyskii dowladda. Maandeeq Axmed baa lala hadlay. Markaasi qoladii Maandeeq baa yidhi Burco ayuu Yuusuf Ilkacsi inoo jooga oo kamaradan mid lamida haya. Markaasaan anigu yidhi, aniguna safaradii xamaan jeclayn, waxaan idhi oo Yuusuf Ilkacsaa kusoo ayaa ku filan bo Burco ama maxaabiista joogaan, kamaradiina uu hayo, isagu ha soo sawiro, anigu halkan u fadhiye, isagu ha soo sawiro, hay soo diro intan caawa bixi lahaa. Waa reer fiican baa la yidhi oo Yuusuf Ilkacsaa lala hadlay, barasaabkiina waa lala hadlay, ciidamadiina waa lala hadlay. Dee habeenkii baa lasoo sawiray 22kii maxbuus iyo labadii sarkaal oo gaara. Habeenkii baan geliyey sawirkii ayaan geliyey. Waxaa daawaday habeenkii oo keliya ta 400,000 oo qof ayaa galay page. Markaasay anigaygii page-ka waday ayaa geli kari waayey. Wuxuu soo qoray intii loogu talagalay wuu dhaafay baalku. Laba habeenoo keliya ta 2 million ayuu sii marayey inta dadka eegay. Dee Amnesty International baa labadeedii dhinacbana eedaysay oo yidhi labada dhinac waxay isku adeegsadeen sawiradii maxaabiista ayay isku adeegsadeen.
Aad iyo aad.
Xusuus bay leedahay berigaas.
Marka waa xasuusihii ugu weynaad xasuusto.
igu waaweynaa Aan xasuustaa.
Waayahay, bal xilligaasi dad badan ayaan garanahaynin qaabka ay u shaqayn jirtay farsamada amaba qalabka la haystay. Bal qalabkaa ku shaqayn jirteen iyo ciladihii markaa farsamo ee idinka hor iman jiray, maadaama qalabkaa digitalkaa dee kaadharka ku shaqaynaya casrigii aydaan haysanin, bal taana dadka u sawir.
Aad bay u dhibaato badnayd. Horta computer keliyaata oo ku yaala oo aanad sawir magaranaysa gelin karahayn, kamaraduna aana ku xidhmahayn, wax alla waxaad sawir haysatona aan magaranaysa qaadanahayn, sawirada in scanner lagu soo qaado oo la dhex dhigo mooyaane oo inta frame-ka la yareeyo.
Aad iyo aad.
Waxaana website bay ahayd oo website-ku page buu leeyahay, qoraal inta la sameeyo sawirkana in yar la dhiganayo.
Aad iyo aad.
Xaggaana waxa laga dhegeysan jiray liis baanu samayn jirnay barnaamijyada idaacadda, halkan kala soco barnaamijyadii idaacadda ka baxay. Halkana qoraal yar baan soo dhigi jirnay, sawir yar. Sawirka aad qaada macaalama doonaya, sawir yan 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 baa la dhigayaayo la yaraynayo.
Website-ka laftiisa lagu cusbaa.
Ayaa nagu cusbaa. Deb gebiga waxa war la gelin jiray website-yadaas un bay ahayn wax dibadda garanaysaa loo isticmaali jiray.
Oo booska online.
Wax alla wax social media, wax alla waxaan imika inaan midna ma jirin.
Iyo online isaga
Waxaan mobilkan imika intaad qaataas sawiraysa markiiba hawada gelinaysaa muu jirin, muu jirin.
Aad iyo
Dee waxay farsamadu aad bay uga dhibaato badnayd waxa imika la haysto.
Waayahay Sadiiq, bal carqaladii adiga shaksiyan amaba tiinka maalintaa shaqaynaya idin qabsata ee xasuuso ku idinku dhibta badnayd ama saameyn idinka timaado.
Halka dhinaca website-ka mise dhinaca TV-ga?
Labadaba.
Waayo labadiiba waa waxa weeyaan marxalado ku soo maray.
Dhinaca TV horta TV-ga markii laberigaas 2004-tii bay ahayd, 2005-tii ba TV-ga la keenay.
Shantii meelaha.
2005-tii baa la keenay telefishinka la keenay qaybta localka oo cusub. Waxa weeyaan imika 17-kii Julaay waa sanad guuradii 18aad ee TV-ga qaranka. Imika 2 cishaa kasoo wareegtay, one day baa kasoo wareegtay. Imika waa 20-kii bisha sooma, waxa weeyaan 3 cishaa kasoo wareegtay. 17-kii Julaay waa sanad guuradii 18aad ee TV-ga qaranka. TV-ga maalintii la rogayeyna anigu waan la qabtay, laba askari iyo aniga iyo qof kale, afartaasa transmitterka gacanta ku qabano, gaariga ka rognay, iyadoo oo transmitter birtana iyadoo la taagayay. Markaa 18-kaa sano waxaan TV-ga ku bilownay transmitterka keliyaata, mixer yaroo coda iyo mixer yaroo sawira iyo intaa yare laga baahiyo keliyaata. Marka gaaladii TV-ga noo keenay waxay yidhahdeen markay intaa nagu tababareen, saddex kamarood keliyaata watay, kamara studio loogu talagalay iyo laba kamaroodoo in wax lagu soo duubo loogu talagalay, kuwan iminka noocyadoodii ugu horreeyay ah, kuwan yarara iminka. Dabeetana waxay yidhahdeen TV-ga intaad baktiisataan sanad haydin baktiisanaado oo kaydkii waxa waxaad sii dayn lahaydeen oo kayda urursada, barnaamijyo hadday tahay iyo waxyaabihii laga sii dayn lahaa oo dhan oo sanada ama 6 bilooda waxba idiinma diyaarsan, urursada baa leeyahay.
Waxba idama diyaarsanaya. Iyo meelaha maran buuxidii iyo wixii
Haa, meelaha mar deetana TV-ga waxaanu soo qaadanay waxyaabaa noogu darna intaanu ka soo qaadanay rikoodho iyo VCD iyo meelaha istuudiyayaashii berigii hore jiri jiray oo wax lagu karayn jiray ayaanu ka soo qaadanay rikoodhadii iyo cajaladii oo is wada wata VCD-ga. Maasaanu sii dayna filimo, ruwaayado, heeso, waxyaabaha iska tijaabo iska soconaya.
iska tijaabuuna.
6 saacadoodba TV-gu ayuu ahaa, 6dii saacadoodba saasaa loogu sii daayay. Dabeetana qolooyinkii kale ee ila shaqaynayey, Axmed, waxaan ka xasuustaa Axmed Heello, Xasan Shugri, Mustafa Dheereeye, Axmed Jaamac in la yidhahdo, Maxamed Caqli in la yidhahdo, dhowrkii qof ee ugu horreeyey habeenadii ugu horreeyey bay farsamadii baahinta yaro galeen moogta. Wixii ka dambeysay marka wiig ay wadeen ay wadi kari waayeen, anaa igu soo wareejiyeen. Aniga deetana noqday farsamayaqaankii koowaad keliya wada baalka. Dabeetana habeen walba anaa wadi jiray waxaasoo barnaamij. Deetana waxaa la yidhi maanu baktisanay 6dii saacadood oo haba lixdiiba saasaan ku wadnaaba, iyadoon hal barnaamij aanu lahayn, oonu war lahayn, oonu magaranaysa wax kale lahayn, ayaan habeen walba haddana habeen walba waxaan sii day jiray baahin 6 saacadood oo aan la mid ahayn tii xalay. TV-guna wuu cusbaayo, aadna kaleer buu ahaa. Dadkana markii ugu horreysay TV bilaashu hawada iska soo gelaya uu soo galaabay ahayd, dadku xiiseynayeen.
Dee may arag.
Annaguna waxaan sii dayn jirnay waxyaabo badan oo dadku aanay daawanin oo ruwaayada leh, majaajilooyin leh, heesa leh, waxaanay dadku arag.
Aad iyo aad.
Deetana aad buu xiiso badnaa. Intaa markuu dhowr bilood socday, Maxamed Xuseen Cali baa ugu horreeyey barnaamijka ugu horreeyey, barnaamijka waxbarashadu sameeyey 15 daqiiqa. Haddana wuxuu sameeyey barnaamij ilaa 20 daqiiqa, barnaamijka caafimaadku haddana sameeyey. Labada barnaamij buu sameeyey. Xasan Maxamed Yuusuf wuxuu sameeyey barnaamijka Dhambaa la yidhahdo. Marka saddexdaa barnaamij mooyaane inta kale anaa buuxin jiray. Kolba intii la sameeyo mooye inta kale aniga ii taala. Kolba inta yare la buuxiye mooyaane inta heesahayga iyo filmada iyo riwaayadahayga waxayga lama dareemi jiray.
Heesahaagii filmaantaadii ay ku buuxsanaysa.
Habeen walbana habeen kale la mid mu ahayn. Xiisahay dadku waayeen, annaga lafteeda xiiseynaynay. Dabeetana
Dadweynihina dee waad la socota ayaa waxa magaalada ay ka jecel yihiin wixii dadku guraysa.
dadku waxay jecel yihiin, ummaduna aad buu jeclay TV-ga, aad iyo aad buu beriga hore u jeclay. Meel walbana laga daawan jiro, kaleerna uu aad buu ahaa. Sanad markaanu wadnay waxaa noo soo galay ciyaarihii adduunka ee Jarmalka lagu qabtay. Dadka waxaan xasuustaa banaanada ay ku daawanayeen, inta muraayad yar qof waliba dhigteen meheradaha hortooda iyo guryaha hortooda iyo inta muraayadda la dhigtaa lagu daawanayo ya ciyaarihii soo galay. Dabeetana waxaan ku dee saasaanu ku wadnay ilaa markaa waxaan ku wadnay caqabadda noogu badnayd bilaa studio banaanada waxaan kusoo qabsan jiray. Cabdilaahi Jaamac nin la yidhahdo halkan barnaamijkaad ku wareysatay ayaa ka mid a raggii noogu bixiyey istuudiyayaasha magacyada. Dhirtanna wasaaradda ku yaala ayaanu midba halkaa sheekh ku wareys, sheekh barnaamijka culimadaha ku qabtaan, xaggan barnaamij kalea lagu wareysa lagu qabta, xaggan kale istuudiyaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ilaa shanaad ayuu Cabdilaahi Jaamac noogu bixiyey magacyada, weliba istuudiyihii shanaad iyo istuudiyihii koowaad iyo labaad saddexaad.
Dhir bay ahaayeen.
Marka banaankan ku qaban jiray, waayo istuudiyo yaroo macal daah yar ku xidhiya macalmaan aan lahayn. Aqalkaas iminka dheer oo hool ahaa fitnesska oo biraha iyo wax lagu qaadqaadi jiray ayaa dhinacna transmitter laga dhigay, dhinacna hool bay ahayd. Wax la wax yaalay may jirin. Deetana meel alla meel lasoo fadhiisto oo muuqaal leh may jirin.
Ma jiro.
Habeenkii habeen doorashada lagu dhawaaqayay 2005-tii, doorashadii waxaanu galay 2005-tiina Sebtembar waxaanu galay 27-keedii doorashadii wakiilada ee ugu horreysay doorasho wakiilo la galo. Doorashadaana oo kambeyn badan iyo ahaa markaanu sii daynay habeenkii lagu dhawaaqayay Ayaan maxaa samaysaano, Maxamed Xuseen baan soo fadhiisanay gidaar maran. Markaasaa shaashada meesha yaallay baan anigu maskax keeno, film muuqaalkeedana waan haynaa. Intaan shaashadiis dul saarsaaray baan mid wax ka sii daayo, masaan ku yidhi halkaasi background ha u noqoto. Bal Xasan Shukri baa duubay iyo Axmed Jaamac. Dee maxaa la yidhahdaa, studio bay noqoto. Dadka berigii dambe wayna weydiin jireen, waa nin studio shaashadaha lahaaye habeenkii uu ninka soo fadhiyey me ya shaashada yaran isku keenno, isdul saarsaarnay oon mid walba wax ka soo daynay ayaan ka dhignay inay studio tahay, waayo meel kale la soo fadhiistaa may jirin.
Sax.
Dee saasaan ku bilownay wararkii ugu horreysay iyo magaranaysaa warkii ugu horreysayna live baan ka dhignayba iyo warkii labaad.
Si wanaagsan. Waxaa jirta weli localkaa markaynu aynu ku guda jirnaaye xilliyo signalku iska baxo oo laysku wareero oo ama cimilada ha noqoto ama dabayla ha noqoto ama waxyaabo badan sababaan, feedback intee leg baa idinkaga soo noqon jiray taa arrintaa markuu signalkiisu hawada ka baxo wixiina aad ku cusubtiin?
Horta local warka TV-ga markaad eegto local marka ugu darnayd waxa weeyaan TV-gaasi waxa weeyaan waxa ugu feedback badan ee wasaaradda soo maray buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan TV-gaas oo kaleeraho magaaladuba u baratay oo bilaash uu iska soconaya, habeen uu cillad kugu yeesho magaalada Hargeysa may aqbali jirin.
Sax.
Waxa weeye saddex telefoon baa noo yaalay, saddexda telefoonba qaw qaw way dhacayaan. Dadku intay waddada soo istaagaan, meesha horteeda soo istaagaan, TV beri baa naga ayaa dhacday inuu codku naga xumaadayba, TV-gii oo sawirka joogo inuu codku naga gubtay, kaarhkii codkaa gubtayba baalka transmitterkiiba kaarhkii codkaa gubtayba baalkii.
Ooliyihiiba male.
Dadkii kusoo hortaagayay maanta oo dhan waxa weeyaan codna male. Waanu isla wareernay annaga farsamo yaqaanadeedii wixii, waanu isla fahnay oo codkaa xumaaday. Nin transmitterka berigaa joogi jiray wuxuu yidhi FM-yadii waxbaa dhex galayo wasaaraddii. Deetana waxaanu nidhi may dhex gelin waxbaba, TV-ga codka inaga xumaaday. Markii dambe niman Chinese ahoo halkan joogay towerka STC da ayaana soo maray oo computer ku xidhana kala saaray nin aanu ku yar muranay. Marka berigaana dadweynihii oo dhan ba halkaas soo istaagay, waar TV-ga maxaa ku dhacay, waar TV-ga maxaa ku dhacay? Markii dambe kaarhkii yaraa intaanu dirnay baanu shirkaddii u dirnay oo lasoo hagaajiyey. Bal toddobaad dhan ama 2 toddobaad dhan oo TV aad sii daynaysa ka waran, aanu cod ba lahayn oo dadkiiba afka dhaqdhaqaajiya, cod wax cod la lagu keenayaa, transmitterkiiba codba male. Waar maxaa dhacay? Waar TV-ga naga xunay oo dhibaato kale maaha. Haddana 24 maalintiina waan ku jiraynay, habeenkiina TV-ga habeenkii 6da soo geli jiray ilaa maalintii intaan ka bilowna aan wadi jirnay ya.
Waa carqaladii ugu yaab badnaa ee idin soo maraa.
Qabadii ugu daraana soo maray ka mid ahay. Ha.
Waayahay, waktigan casriga ee Sidiiqow lagu jiro iyo xilligaa markaas barbar dhigto, maxaad odhan kartaa baldaayarta imanka la kulmaysaa nimcadaas iyo rafaadka kusoo shaqaynayseen faraqaysu jiraana balcabri?
Ha. Ha. Dee iminka isuma dhowaa. Iminka waxay haystaan TV-yadii oo dhowr oo transmitter iyo telefishinno badan ba ay haystaan. Waxa weeyaan kamaradii iyo intaasoo kamaro stuudiyaasha. Iminka stuudiyahan iminka laygu wareysanayo ee quruxda aad yaabisa leh, saddex stuudiyo iminka uu ka kooban yahay, soo ma arkaysid? Waxa weeyaan halkaasaan ku qaban jiray barnaamijyada oo istuudiyaashan aan berigii hore anaa haysan jiray. Meeshan oo qabyaa oo cidlaa oo albaabkaasna aan lahayn, albaabkaa kalena aan lahayn, anoo barnaamij ku qabanaya ayaa dad lugeynaya na soo dhex mari jiray oo albaabka inta ka soo galeen kan doonayna ka baxaan oo dhex hadda dhex lugeynaya ayaa wada ahaan noo soo dhex mari jiray baa sheekaysanaya, iga aamus male.
Kan iska baxaya oo had sheekaysanaya.
Halkaan ku qaban jiray maqal dadkaaga iyo barnaamijyadaas. Kolba waxay hagaajiyey badi maanta quruxdaasay leedahay, wax anoo qalaba iyo wax anoo qashaafada iyo wax anoo kamarada midna lama haysan.
Aad iyo
Dee waa alxamdulilah, maanta markaad eegto faraq aad iyo aad u weyn baa udhexeeya, wax la soo koobi karayo maba ahaba.
marka farq weyn baa udhexeeya.
Kamarada istuudiyaha baahinta alaabta yaran haysto, mixerka baahinta iyo codka aan haysto intaan soo qaadaan bartan dhigi jira maalintii barnaamijyadan ku duubi jiray, habeenkiina baahinta iyagaa bixi jiray, labadaba iyaga u shaqayn jiray. Recordingkana halkan aan keeni jiray, haddana galabtiiba sii furi jiray, haddana xaggaasaan geyn jiray, habeenkii iyaga haddana hawada geli jiray.
Waayahay, taasi carqaladii bay ahaayeen.
Ha.
Waxyaabay kuugu farxadda badnaayaa bahalkaa loo riyaaqay ka baxa iyana oppositekeeda oo saameynteeda leh maxaad ka xasuutaa inkastay badnaayeen?
Ha. Waxyaaba noogu farxada badnaa aad bay u badnaayeen. Waxaa ka mid ah markii aanu TV-gaasoo naga xumaa hagaajino, aad bay farxadda noogu badnaan jirtay. Marka maxaa la yidhahdaa, annagoo localkii haysanaa, satellite-kii aanu soo kordhinay 2008-dii, 2008-dii satellite-ki aanu soo kordhinay ee Yurubna naga daawaday, Afrika iyo Asiabana laga daawaday.
Sax. Ee Yurub laydinka daawo.
Aad bay dadku u farxeen, annaguna farxadda iyadu way laba jibaarantay, annagoo TV-gii haysana inuu TV kale haddana oo labaad uu noo soo galo.
Aad iyo aad oo gudiyo dibad ba.
Oo aniga berigii hore satellite-ka aniga hawada geliyo, qoladii gaaladaana kala wareegay, localkana qoladii gaaladaana kala wareegay.
Kuwan satellite-kana aniga kala wareegay qoladii gaalada Taylaanka ahaa. Dabeetana halkaasaan ka geliyey barnaamijyadii iyo heesii ugu horreeyey, iyadoo marka hore tijaab ahaan uu Tayland ka socdo baalku oo aan anagu gacanta ku hayn, ayay qalabkii markay wada xidheen bay yidhahdeen imika waa diyaar. Markaasa anuu ku yidhi diyaar ma yihin? Haa. Hadda waxaad soo qaataa bay ku yidhahdeen, waxaad ka sii deyso xaggan. Xaggaygii baan ku noqday localkii, waxaan soo qaatay heese iyo dhextaalle iyo barnaamijyo wax. Deetana waan xagganaan ku wareejiyey. Markaan waxoogay urursaday ayaan ku imika diyaar ma iyo ma soo wareejisan karaa? Say ku yidhahdeen haa. Qolka yara halkaas imika oo wasaaradoo dhan fadhida, agaasimihii markaasna Maxamed Muuse Diiriyo waa fadhiyaan, Abiy Imaan iyo Ismaaciil Cakule iyo rag fara badan ayaan idhi iminkaan xaggeena inoogu soo wareejinaya baalkii xaa ka socday tijaabada haya eega. Halkaasaa laga daawanayay. Dhag markuu raataan kusoo wareegay, dee sacabka qolka inta laysla kacay baa sacabka aad loo tumay, sidii magaranaysa ya aanu Baqdaad xoreyn oo kale.
Sidii xornimo qaadateen.
Waa xornimo qaadanay baa waa la kacay. Marka waxyaaba badanoo farxadana soo maray.
Weli qaybaha kale gedisan farsamada mooyaane, Sidiiqo, ma ku shaqaysay kale warbaahinta qaybaheeda kale?
Qaybaha may, anigu qaybaha warbaahinta kale, qaybta online-ka ee magaranaysa social media ee marka hore aan ka tirsanaan jiray, qaybta farsamada, qaybta aan ka tirsanaan jiray filimada, qaybta filimada aan ka tirsanaan jiray ilaa dastuurkii magaranaysa 2005-tii waan duubaynay, dastuurkii 2001-dii. Kamaradaha banaanka u baxee soo duubayay baan ahaa anigu. Qaybta idaacaddana waan tababartay oo farsamada idaacadda waan wadi jiray. Qaybtan maxaa la yidhaahdaa social online-kana waan ka mid ahaa, dee qaybta anaa haystayba. Qaybta maxaa la website-ka anaa haystay. Haddana qaybtan farsamada ee TV-ga ayuu baan u soo wareegay, laakiin qaybo kale maan gelin.
Waxaad sheegtay inaad mar walba Chineska iyo hay-adaha
kuwa inoo sameynaya wax
inoo sameynaya waxaad adigu kala wareegeysa.
Haa, macal Chineeskii idaacadda inoo keenoo kala wareegay.
Soo Baratay meelaha Somaliland inoo kale?
Haa, anigu Etoobiya farsamada.
Halkaana bal inoo iftiimi.
Kuliyadda Sax, kuliyadda farsamada Etoobiyaan ka soo baxay, 3 sano Etoobiyaan ka soo baxay oo farsamada ah iyo filim qaadista iyo directingka iyo deetana qayb Addis Ababa.
iyo intaad college-ka ku jirtay. Baranaysay markaa?
Kuliyadda farsamada iyo filim qaadista oo Etoobiya ku taala.
Oo aadna kamarada waa inooga
Haa, aad iyo aad. Etoobiya waxay ku jirtaa wadamada lixdamaadka.
Afrikaba ugu horreeya.
Afrika ugu horeeya. Afrika waxaa ka horeeyay maxaa la yidhahdaa Masar.
Nigeria iyo meel kale.
Masar. Masar iyo Algeria iyo wadamadaasa ugu horeeya. Marka iminka kuliyadda aan ka soo baxay Masar oo keliyata ayaa kasii sarreysa oo yidhahdeen waad u tegi kartaa, wixii cilmiga kasii sarreeya Masar baad u tegi kartaa. Marka qaybo kaloo computerka maxaa la yidhahdaa computer language-kana waan bartay kuliyado kale ah. Marka iminka telefishinka beri buu naga xumaaday, 8 bilood buu naga xumaa transmitterka TV-gu, 8 bilood buu naga xumaa. Berigaan anigu qaybtan stuudiyaha un baan u qaabilsanaa, satellite maxaa la yidhahdaa transmitterku qayb farsamadu ka tirsanaa, shaqaygumu lahayn. Wuu xumaaday, qoladii injineerada ahaa ee ku qaabilsanaa oo dhami way isku dayeen inay hagaajiyaan oo way hagaajin kari waayeen. Warqad bay ka qoreen oo lama hagaajin karaya bay yidhaahdeen. 8 biloodna hawadu ka maqnaaba, 8 bilood hawadu ka maqnaa. Marka birkii dambe Maxamed Muuse Diiri oo soo magacaabay ayaan ku yidhi aniga hagaajinaya baalka, furihiisa halay dhiibo. Waayahay bay yidhahdeen. Agaasimihii guud Mukhtaar baa amray in furaa loo dhiibay, furaa lai dhiibo. Furihii baa saa la iigu dhiibay. Telefishinkii waan hagaajiyey, habeen keliya tan ku hagaajiyey. Telefishinkii 8 bilood naga xumaa hal habeen baan ku hagaajiyey.
Aad iyo aad.
2 saacadood, weliba 2 saacadood gudahood ayaan ku hagaajiyey. 1-dii habeennimoaan galay, 3-dii habeennimo hawadan geliyaba. Taasina waxay saamaxday telefishinku wuxuu ku shaqeeyaa database. Aniguna waxaan soo bartay software-kan la yidhaha database-ka ee magaranaysaa programmingka computerada lagu sameeyo. Transmitterkan waxaa lagu sameeyey software-kaasoo kale oo if la yidhaahdo, if program. Haddii taasi sidaa tahay, taasina waa macnaha calculation sidaas. Haddii awoodda numberka uu sidaa noqdo, kan kalena waa if buu ku salaysan yahay. Computer if ku salaysan ayaa ku jira. Markaa module dhan oo computer ah oo iftaa ku salaysan, iftaasina waa tii programmingka ee lagu hagaajiyo softwareadaba lagu sameeyaba. Softwareada computerka waxaa lagu sameeya iftaas. Marka softwareada tii lagu sameynayey iyo cilmigaygii farsamada kana isla kaashaday, waxa aan dejiyey in aan database kii baalka dejiyo fadhiist. Baalkuna wuxuu sii daayey databaseka ka baxay, database-kii buu sii daayey. Deetana wuxuu noqday zero zero program. Materialkiisa wuu hagaagsan yahay, wax ka guban ma jiro, laakiin waxaa xumaaday maxaa la yidhahdaa calculationkiisii uu ku hagaagi lahaa ama awoodda uu ku samayn lahaa ayaa meesha ka baxay. Aniguna waan fahmay oo.
Odayaashii maalmihii hore hagaajinayna waan u sheegay, waxaan ku yidhi qaybtaasa xun, programkii buu sii daayay baalku ee ma xuma. Iyaguna waxay eegeen transistarada iyo resistanada iyo capacitorada inay qaar gubteen. Wax walba way ka waayeen oo wax waliba caadigiisii buu ahaa, waxba gubtay wax gubay ma jirin. Waxaan ku yidhi waa kan programku baalka isku dhex yaacsanee ordayay, meeluu istaagay aanu jirin, baalkana wuxuu sii daayay programkii. Markii dambe anaa laygu wareejiyey habeen, ilaa waxaan fahansanay buu ahaa, programkiisii baan fadhiisiiyey. 60% markaan marayo, markaa waxaan u galay kambaniyo Germany iyo Jaban iyo ay leeyihiin iyo Hindiya iyo transmitaradooda ay leeyihiin noocyo kale inaga duwan iyo qaar inagu dhadhowba ayaan databasekoodii Jarmalka iyo Jaban iyo Etoobiya saddexdaas ayaan ka helay databaseyada qaar ka mid ah oo ku dhadhow Kenan. Markaan database-kii 60% aan helay aan geliyey, jararag saasuu isu qaadayo, 40%kii kale isagaas ku darayba. Macnaha waxaan xasuusiyey xisaabtiisu halkii ku ahayd. Wuxuuna waa combyuutar memorigiisi markii aan geliyey 60% wuxuu xasuustay inuu intiisii kalena jararag 100% uu buuxiyey.
Memoriga saacada u shaqeeyey.
Baalkii 1000 laga doonayay, 1000 baabuurkiisa 1 kilowatt ahaa, 1200 buu noqdayba oo u dhaafiyey awooddiisii, meel ka sarreysu tegey. Ya ha dee markii loo sheegay mas-uuliyiinta iyo wasiirkii loo sheegay Maxamed Muuse Diiriye, wuu yaabayba.
Tii ku shaqeeyey.
Subax jimcaa bay haydo, baalku ha shidnaadaha baktinina buu yidhi. Isagana berigii hore agaasimaha TV buu ahaan jirayo, dadkoo dhan way yaqaaneeno, muddo ummadoo dhan baa soo garaacaysay. Dadkii berigii hore yaqaanay iyo dadkii kaleba way soo garaacayeen.
Maxamed Muuse Diiriye.
Maxamed Muuse wuxuu ku lahaayeen TV-gii maxaa ku dhacay, TV-gii maxaa ku dhacay? Mar qul meel TV-gii waa la hagaajiyey. Yaa hagaajiyey? Sidiiq baa hagaajiyey. Ma Sidiiq Yare ayaa TV-ga hagaajiyey? Haa, Sidiiq Yare hagaajiyey. Ma dhacayse waabaan soo kacay suga subax jimcaa bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ya waa ti abaalmarinta laysiiyey taasna.
Waayahay Sidiiq, qaybtan social mediahana aad baad u baratay, waad ku shaqaysay.
Ha.
Bal iminka markaad waddankeena sidaa u wagto social media dhibaatada ku hayo iyo beenta iyo propagandada iyo waxa isdhex maraya, bal tiana daayar fara badan oo sida fiican u adeegsataa way jiraan in baa, laakiin sida xun u adeegsataa, cayda, aflagaadada, hablaha la aflagaadeynayo, caarkeennii, cirdigeennii, sharafteenii, bal taana maxaa
Ha. U adeegsataa. Ha. Wallaahi aad baad u yaabaysa markaad aragto saxaafadeenu siday ahayd iyo siday qiimaha u lahayd.
dhalinyarada ka hor?
Saxaafadeenaasi waxa weeyaan mas-uul iyo macal kuwa mucaaradka iyo kuwa barefadkii qof ay dhaliilaan oo ay ku haystaan waxbuu qalday iyo waxbuu qalday mooyaane, may jirin qof layska shaksi ataagayo oo la weerarayo oo layska caayayo.
Aad iyo aad.
Iminka social media wuxuu inoo soo kordhiyey inaan, ma garanaysaa, dadkii aan saxafiyiinta ahayn ay wax walba iska soo dhigayaan, ay wax walba odhanayaan.
Aad iyo aad.
Kuwii saxafiyiinta macaa sheeganayey ayaa ku milmay dadkii wax walba iska soo dhigaya shicibka ahaa ee aan magaranaysa aqoonba lahayn.
Wixii baa qasmay.
Wixii intay qasmeen ayay iyakii soo dhigayaan waxyaabo aan, ma garanaysaa, dee meel saxaafad looga raaco.
Qaar TV sheeganaya,
Qaar TV sheegan, saxaafad sheeganaya ayaa soo dhigaya waxaan saxaafadda shaqaba ku lahayn.
nin iyo naagtiisu garnaqaya,
Nin haa waxyaabo personal attacka, qof la daba soconayo, qof magaranaysa sumcadiisii wax loo dhimayo, magaranaysa qof. Markaasaad arkaysaa inaanay saxaafadda ethicska saxaafadda ay dhaafeen, tii diinta islaamka ay dhaafeen, oo magaranaysa tii dhaqanka ay dhaafeen, oo ay xadgudub saayid ah albaab walba la garaacay.
tii dhaqanka ay dhaafeen, albaab walba la garaacay.
Markaasaad welwel soconaysaa nin saxaafaddu qiimaha ay lahaan jirtay iyo magaranaysa imika bal social mediaha gal oo bal erey keliyata ama nin keliya warramaya oo run kugu warramaya ama labadii dhinacba kaaga warramaya oo odhanaya qoladaas saasay sheegteen, kuwana saasay sheegeen, war balansa leh ma jiro.
Never. Warkiisi balance yahay.
Qof war run ah sheegaya ma jirto. Waxa weeyaan been caadiya oo lala soo fadhiyo oo qof waliba wax wixii kusoo dhaca uu iska odhanayo ayay noqotay. Iminka idaacada, iminka dad qolooyinka qaar baa yidhahda TV-yada iyo waxaan waa la iska xidhaya, waa laga maarmaya, idaacadaha waa la iska xidhaya. Wax ka jira ma jiraan. TV idaacadda iyuunbaa run loogu imanaya. Social media muxuu noqday? Waa warar badanoo soo kordhay, laakiin waa been soo kordhay. War run ah boqolkiiba markaad aragto 1% baa ka runa, 99 kale waa been. Marka maxaa loogu soo hagaagaya?
Mahmahay oppositekeeda isticmaaleen baan xasuustaa. Xoolahan aynu cunno ee kalluunka ugu yaryihi, digaaguna ku xigaan, awrtuna ugu waaweyn, ayaa waxaa la yidhahdaa shayba shaygu ka socod yaryahay uu ka hilib macaanya.
Run yeri. Haye. Ha. Ka socod yeri. Hilibkeedu macaan. Ha.
Waayo dee geelu markuu distance dheer socdo hilibkiisu waa adkaadaa.
Geeli marku dhisan hilibkeedu waa ka adkaada, waa run.
Markaa hilibka geelu waa adagi, loodaa ka socod yar, waa ka socod yartoo ka hilib jilicsan.
Oo ka adagi lo'da ku soo xigto waa ka soo adagtay, waa run.
Adhigaa kasii raafad yar yar, ka socod yar.
Kasii rabtaa yar, waa run. Ka socda.
Adhiga digaaggii baa kasii socod yar.
Digaaggii waa adiga arkeed, maxaa kalluunka waa kasii jilicsanba, waa run.
Kalluunkii oo daan soconaynba oo isagu dee dabaalanaya.
Waa runtaada.
Taa oppositekeedii qofba qofkuu ka been badan yahay, maadaama Xawayaanba xawayaanku ka socod yar yaa oo ka yar jilicsan yahay.
Ha. Kasii ka wen yahay, ka Ha.
Qofba qofku ka been badayay buu suu YouTube-kiisu ka camiran yahay.
Been badi ayuu ka cimiraya. Waa bukaaba qofka milyanka haysta iminka haddaad aragto, waa qofka ugu beenta badan.
Waa ka ugu beenta badan.
Qofka ugu beenta badan milyan buu haystaa.
Absolute. Ha.
Qofka runta sheegaana 100,000 ma gaadha maca.
Dee waaye, markaa miyaanayn odhan karin bulshadaaba dadka waa dadka dad Allah u naxariista Sooraan baa wuxuu yidhi dadka dad baa dadka waala.
Ha, ha, dad baa dadka waala wallaahi.
Kowdhe, bulshadaaba dadka waasha maynaan odhan.
Bulshadii ma garanaysaa iyaga la hogaamin la.
Marka imika anoo been sheegaya subscribe iyo YouTube-kan helaa ma you can imagine noqdo oo beentaan sheegana aan usu arkaba inay been yar ahayd oo tanaad 1000 subscribe baad ku heshay tan.
Ha, dadkaaba, ha, runtii dadkiibaa dadkii waala, dadkiibaaba sii waalaya qofka oo beentii dhiirigelinaya oo dhab way bulshadii dhamma waalantaa.
Markaa miyaan mid ka weyn soo dhigin dee dadka waala mana odhan karayno dee bulshada dhan way waalaantay.
Dadka dad badan ayaa ka mid ah dadkan wax dhiirigeliya, beenta dhiirigeliya, oo waxay odhanayaan horoo soco, waxay soo qorayaan waad fiicantay.
Bal Sidiiqow, barnaamijkan intaasi horta ku soo koobaynaa waktigoo naga gabagaba awgeed. Bal barnaamijkeena dambena daayarta saxaafadda soo gelaysa iyo qolada transmitterada iyo waxaas magaraysa kaa dhaxli doonta, inagu waynu gaboobaynaa berri ka maalin.
Ha, waa runta.
Dhalinyaro imikaba inoo shaqaynayso mixerka iyo kamarada dhalinyaro yar bay noo hayaan oo wariyayaashu raggii ay dhaleen iyo raggii lamidka ahaayeen.
Iminka dhalinyarna shaqas inoo haya, waa run. Ha, ha, waa run
Inaguna wayn tegaynaa. Awrka horena awrka dambe awrka hore socodkiisa leeyahay, qolayna bedeli doontaa.
leeyahay, waa run.
Bal qoladaa haddaa farsamada kaa bedeli doonta iyo localkii hadhow talo barnaamijkeena dambe waxaad uga sheekeyn doontaa de waxyaabaha ilaaliyaan, waxyaabaha lexjeclada laga qabo, kuwa dhaxaltooyada, kuwa la doonayo inayn museumka ka dhigano oo ay noo noqdaan magaranaysaa xasuus.
Ha, waa sax, laga qabo. Ha, ha, waa sax. Insha Allah, insha Allah. Haye, haddii Alla waa sax, haddii Alla aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdillahi.
Waxaasoo dhan ba insha Allah iska wareysan doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Intaasaynu ku soo keenaynaa qaybteena koobaad. Dadweynaha qiimaha iyo sharafta leh ee sida tooska hawada nooga daawanayo, intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa qaybtii koowaad ee barnaamijkii farsamo yaqaankeena weyn ee Sidiiq Ismaaciil. Tan iyo toddobaadka soo socda intaanu ku kulmayno barnaamijkan qaybtiisa labaad, aniga iyo Sidiiq iyo Sakariye oo ah mixerka iyo kamaradaha iyo Diiriye Cali Axmed Cawaale iyo madaxa istuudiyaasha Jimcaale Baadiye, dhammaantii annagoo isku duwan, dhammaantii waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi karaa sasaan dagaal iyo dhiig susuma.